Faahfaahin kasoo baxaysa dagaalkii degmada Caluula ku dhex maray ciidanka badda Puntland iyo burcadii haysatay markabkii ay toddobaadkan afduubteen. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Faahfaahino kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iskoorimaad dhex maray ciidamada badda Puntland iyo kooxda haysata markabka lagu magacaabo Iris 13 ee ku sugan xeebaha deegaanka Caluula. Markabkan oo la afduubtay Isniintii ayaa la sheegayaa in lagu haysto xeebaha deegaanka Xaabo oo hoos tagta degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Muuqaalo SBC ay ka helayso wariyaha uga soo warrama degmada Caluula ayaa halkaasi waxay muujinaysaa dhaawacyo ilaa iyo 4 qof oo shacab ah, kuwaasoo waxyeello ay ka soo gaartay dagaal dhex maray ciidamada badda Puntland iyo weliba maleeshiyaadka haysta markabkaasi. Guddoomiyaha degmada Caluula Cali Shire Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay SBC ayaa ka warramaya sida ay maanta wax u dhaceen.
Xawaali iyo 20 oday oo waxgaradkii, culimo, cuqaal, nabadoonno, sabadoonno iyo intii deegaanka wax laga weydiin jiray ah, waanu ka hadalnay arrintaa, waa qaadaa dhignay. Waxaanu isku waafaqnay waxa kan wax la daawan karo iyo wax la dhegaysan karo iyo wax loo jeedi karo inaanay ahayn ee fal xun oo burcadbadeednimo uu yahay, gacan birana aanu ku qabanno oo wax ka qabanno. Hase yeeshee haddana waxaa noo cogtami weyday ciidanka hubaysan oo halkaa saaran iyo ciidamada halkaa jooga haddaanu isku sii dayno in masaa'iib kaleeto meeshaa ka dhici karto, maadaama dad ajaanibihii ay saaran yihiin, maadaama ay dhibaatooyin kale ka iman karaanin. Waxaanu go'aansannay inaanu annagu odayaal ahaan arrintaa la wareegno, haddaanu wax ka qaban weynona aanu dowladda la
Waxaanu go'aansanay arrintaa inaan la wareegno oo aanu anigu xal ka gaaro, maadaama laba ciidan ay yihiin, ciidan burcada iyo ciidan dowladeed. Aanu anagu markaasi aan ciidanka khasaare intaa ka weyn u iman aanu la wareegno arrintaas oo bal qolada burcada aanu u tagno oo xalka keenno. Haddii aanu xal gaari weynana, dee ciidanka iyo annagoo ciidanka iyaga haysana deegaanka aanu howlka wada qabanno baanu ku talagalnay. Kadib anta oo shirkii u ballansan duhurkii markaa salaad jimcaa gallay ayaa culamada saalisonta xabad bilaabeen.
Markabkan oo lagu magacaabo Iris 13 oo ay haystaan kooxo burcadbadeed ah ayaa ku gooshaya calanka waddanka Sri Lanka, wuxuuna ku wajahnaa magaalada Muqdisho oo la sheegayo inuu siday saliid.